Ciyaaryahan Boondheer ka yimid oo la yidhaahdo Wii.
Guddiga oo ugu horeeya walaalkay Hundur iyo Wii oo noo fura garoon cusub oo dhallinyarada intii
Waa isdhexgal bulsho ee caafimaad aalamiito.
Maadaama sharaf ku leh footballka, odayaal oo odayaasheen ah, Adeer Cali uu ka mid yahay.
Maanta oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa garoon cusub oo ku yaala xaafadda Streatham oo ay maaragtay ka dambeeyeen qabanqaabadiisa dhallinyaradan Soomaaliyeed aa ujeediin, oo ugu horeeyo walaalkeen ninka la yiraahdo Hundur iyo Wii iyo akhyaar kaloo hadda maqan. Garoonkan furitaankiisa waxaa kasoo qayb galeen dad magac iyo maamuus kule kubadda cagta South West London oo Serie A. Waxaa nagala jooga hadda intaa ognahanay walaalkeen Dunga, inta kale waa soo socdaan. Cali soo kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxaddii ah inaan kasoo qayb galo garoonka furitaanka ay soo awooleen Injineer Hurnur iyo ciyaaryahan Boondheer ka yimid oo la yidhaahdo Wii. Marka xaafadda Streatham laga furay. Waxaa mahadle Ilaahay, kadibna raggaas, kadibna Fataq Media oo mar walbaba yacni aad aad garoomada waxa ka dhacay soo gudbiso. Marka hala soo dhawaado, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Qaasim Cilmi Sheekhow, Fataq Media. Waxaan bogaadinaynaa horta marka ugu horeysa maamulka iyo howsha adag ee aan noo hayso, isdhexgalka bulshada, dhallinyarada, isboortiga horumarintiisa. Intaba horta waa kaaga mahad celina. Waxaan mahad gaara markaas u celinaynaa guddiga oo ugu horeeya walaalkay Hundur iyo Wii oo noo fura garoon cusub oo dhallinyarada intii magaalada ku jirtay iyo intii hore u joogtaba isu keenay. Waxaad dareemaysaa maanta garoonka inuu yahay garoon Stadium Conis oo aad u weyn. 11 aan ku geli rabnaa, mar horena ugu dambeysa annaga xataa macnaha waxaa soo kacay moralkayna soo kacay. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waana soo dhoweynaynaa, hore u socdan le insha Allahu tacaala.
Barakaatu. Dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid aad aad kaaga mahad celinaa, iyo gaar ahaan soo abaabulayaashii oo u dheeri u weyn yahay walaalkay Wii iyo nin kaloo naga maqan oo gudoomiyahayna dhan ah. Tiimkana aad iyo aad aan ugu faraxsanaha maadaama ay kasoo wada qayb galeen dad sharaf ku leh footballka, odayaal oo odayaasheen ah, Adeer Cali uu ka mid yahay, dadka football sharaftiisa leh oo Qaasim Cilmi Shiikh uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Fiidow agaasimaha oo ku jiro, macalinkeena Macalin Yaasiin, qof laga tega ma jirto. Aada wada mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Qaasim Cilmi Shiiqowna aadaan ugu mahad celinaa maadaama uu mar walbo muuqbaayihiisa uu nala garab taagan yahay. Waa walaal jiro, aadaan ugu mahad celinaa walaalkay. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatuh. Galabtoo aan iskugu imaanay meeshaan in lagu furo banooni kubadeh garoonkan oo walaalkeen Cabdulaahi Hundur oo kabtankeena ah iyo Wii noo soo qabanqaabiyeen iyo gudoomiye Cabdiraxmaan oo naga maqan, asagana safar jiro. Banooniga waa isdhexgal bulsho ee caafimaad aalamiito. Marka waa ugu mahad celinaynaa annagoo ah dhallinyarada London, khaasatan reer Streatham. Sidoo kale waxaa dhinacayga taagan injineerka injineerada, Injineer Maca, oo isku xaafadaan ka imaanay Heryaaqshiid ah. Asagaan ku wareejinaya mikrofonka.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Mawliid iyo Wiil, ninkaan loo yaqaano Mawliidna waa lahaa reer Boondheer asala, Master Biyo Cadde Xundur iyo ninka naga maqan oo Cabdiraxmaan ah. Wuxuu isugu keenay dhalinyartii ugu badnaay ee meel garoon la isugu keenay iyadoo tartan aana jirin oo kulan caadi ay tahay. Aad ugu mahadsantihiin inaa waxaan dad isku keentaan oo siiraada hore iyo siiraada dambe iyo degmooyin iyo wax dhan isugu wada jaro. Marka aad aad ugu faraxsanahay inaa ka mid ahaa dadkan meesha isugu imaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Garoonka isbuuc horaa la furay, isbuucan isbuuc labaad waaye, dadku ugu badnaan way ka soo qayb galeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muuqbaahiyaha ugu xoogan London iyo Yurub oo dhan, Fataq Media. Hal sacba, hal sacba. Aadaa u mahadsan tahay. Meelee Fataq ka maqan tahay qof joogto ma leh, meelee Fataq joogtana waa la wada joogaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa mahadle Ilaaha mahadle horta marka ugu horeyso. Marka labaad walaalkay Wi, walaalkay Cabdulaahi Hundur iyo walaalkay oo maqan, intaan inta isku keentay waa wada mahadsantihiin. Farxad ay ii tahay maanta intaanu Soomaaliya iyo intaanu hal xaafad ka timiday inay isla wada dhiilaan, wax oo la qaban karin waay, maasha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaasha, maxay ahayd, isku soo aruuriyey dhallinyaradan Streatham, ka soo aruuriyey xaafadda Streatham ee South East London, ugu horeeyo Cabdiraxmaan Hundur iyo Wii, iyo maanta oo garoonkan cusub iyo anigoo 3 bilood garoomada ka maqnaa oo soo laabtay, farxad weyn waaye. Marka waxaan leeyahay, iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Fataq Media oo mar walba ku holan horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan sportiska. Waxaan leenahay Fataq horumar wacan, like-ta, share-ta, comment-iga ayaan laga ilaawin. Waa mahadsantiin.